Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa Radio Kulmiye. Wasaaradda Amniga Soomaaliya oo sheegtay in hay-adaha caalamiga ay joojiyeen lacagihii ay ku bixin jireen dhaqan celinta loo sameynayo xubnaha Shabaab ka soo goostay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay deegaanka Alnaciim ee gobolka Shabeellada Dhexe in lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland oo xalay ka dhacay magaalada Garowe. Dagaal culus oo saake mar kale ka qarxay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dibadda waxaa ugu waaweyn dowladda Jermani oo muwaadiniinteeda uga dhigtay inay u safraan dalka Ruushka, iyo saddex qof oo ku geeriyootay dhulgariir mar kale ku dhuftay waddanka Turkiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Tallaada, taariikhda ku beegan tahay 21 Februari sanadka 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeeni saaka soo saaray. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa diyaarla.
Mahadsanid Xasan Maxamed Awees. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa sheegtay in hay-adaha caalamiga ah ay joojiyeen lacagihii ay ku bixin jireen dhaqan celinta loo sameynayo xubnaha Shabaabka kasoo goostay. Waxaa warkaasi faahfaahinaya warsoo saareheena saaka, Farxaan Maxamed Xuseen.
Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay cabashooyin ay muujiyeen askarta ilaalisa xerada ay ku jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ka soo goostay, islamarkaana halkaasi loogu sameeyo dhaqan celin. Wasaaradda Amniga ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in dib u habeyn ay ku sameyneyso xarunta dhaqan celinta ee markaasi ay ku jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in hakad ay geliyeen hay-adaha caalamiga ah lacagihii ay ku bixin jireen dhaqaalaha xaruntaasi, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay wado sidii ay dib u habeen ugu sameyn lahayd. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in dhammaan la fasixi doono dhowaan xuquuqihii ay lahaayeen askarta iyo sidoo kale tababarayaasha halkaasi ku sugan. Hadalka Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo muddooyinkii dambe aada loo hadalhayay cabashooyinka ay muujinayaan askarta ilaalisa xarunta lagu dhaqan celiyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Mahadsanid Farxaan. Markana dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay deegaanka Al-Naciim lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo dagaalamayaal kale. Waxaa wararkaas soo koobaya Shucayb Maxamed Daahir.
Warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lagu daabacay in ciidamada dowladda ay dileen hogaamiye ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabo Cali Macalin Xasan Garbood, madaxa jabhadda kooxda Al-Shabaab ee gobolkaasi. Ciidamada ayaana ku dilay deegaanka Alnaciim ee gobolkaasi. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen inay dileen xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaa oo ku sugnaa deegaanka Alnaciim oo dagaal ciidanka dowladda ay kula galeen kooxdaasi. Xubnaha howlgalkaasi lagu dilay ayaa waxaa dowladdu ay sheegtay inay gaarayaan 25 dagaalame, kuwaasi oo lagu dilay dagaalka ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Alnaciim kana tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay sheegeen in hogaamiyahan ay dileen ciidamada dowladda uu Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe ugu qaabilsanaa waxay ugu yeeraan madaxa jabhadda kooxda Al-Shabaab ee gobolkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay hogaamiyaal iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa dowladdu waxay warar kala duwanay soo saartay ku sheegtay in ay ku dileen dagaaladii ugu dambeeyey, waxaana howlgallo ciidamada dowladda dhowr jeer ay qaadeen sidaan oo kale loogu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, haba ugu badnaatee duqeymaha deegaanada qaar ay ka geystaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaana inta badan gobollada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Al-Shabaab bilihii lasoo dhaafay looga dilay xubno aad u badan, kuwaa oo dowladdu ay sheegtay in sidoo kale ay jiraan xubno issoo dhiibay oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
Dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland ayaa xalay ka dhacay magaalada Garowe. Waxaa warkan soo diray Saciid Xasan Faarax.
Ugu yaraan saddex qof oo rayida iyo hal askari ayaa ku dhaawacmay israsaasayn barxadda ku dhex martay booliiska saldhigga dhexe iyo ciidanka taliyaha la dagaalanka argagixisada Jenaraal Muxyidiin Gacamey oo xalay ka dhacay dagaalkaasi magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Weli ma cadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysay israsaasayntaasi ka dhacday xalay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, balse goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in askarta labada dhinac ee israsaaseeyey oo ka wada casheynayay meherad ku taalla magaalada Garowe ay xabada dhex martay, kadibna halkaasi uu dagaal ka dhacay. Israsaasaynta u dhexaysa labada ciidan oo muddo kooban soconaysay ayaa sida la xaqiijiyey waxaa markaasi ku dhaawacmay saddex qof oo rayida iyo hal askari. Laamaha ammaanka iyo xukuumadda toonna weli kama hadlin arrintaasi xalay dhex martay labada ciidan ee booliiska iyo ciidanka gaarka ah ee markaasi la socday taliyaha la dagaalanka argagixisada ee Puntland. Dagaalka u dhexeeya labada ciidan ee ka wada tirsan Puntland ee xalay ka dhacay magaalada Garowe waxa uu imaanayaa xilli dhowaan 7dii bishan aynu ku guda jirno uu dagaal dhex maray laba ciidan oo ka wada tirsan Puntland, kuwaasi oo isku hayay diiwaangelin la filayay in 7dii bishan lagu qabto magaalada Garowe iyo kuwa markaasi diiwaangelintaasi loo xilsaaray inay ilaaliyaan. Xukuumadda Puntland oo arrintaasi ka hadashay, gaar ahaan taliyaha booliiska Puntland, waxa uu sheegay in sharciga lala tiigsan doono cid kasta oo amar diido samaysa, islamarkaasina ka hor timaada sharciga Puntland u yaala. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay diyaariyeen ciddii ku lug lahayd dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa hogaaminaysay dagaalkaasi oo markaasi ka mid yahay Jimcaale oo ciidamo ka tirsan Puntland markaasi xukuma. Deegaanada Puntland muddooyinkii u dambeeyey waxaa lagu arkayay ciidamo iska soo horjeeda, kuwaasi oo diidan sida ay u socoto diiwaangelinta la filayo in qaar ka mida gobolada Puntland laga qabto oo laga soo qabtay Boosaaso oo gobolka Bari markaasi caasimadu ah iyo gobollo kale, sidoo kalena haatan ka socota deegaano ka tirsan gobolka Nugaal, Mudugna dhowaan la filayo in laga qabto.
Dagaal culus ayaa saakay mar kale ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa faahfaahinaya Xasan Maxamed Aweys.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascanood ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal uu saaka dib uga qarxay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in dagaal aada u xoogan saddex waa afar jiho oo magaalada ah uu ka soconayo. Dagaalka ayaa waxa uu dhexeeya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa Somaliland oo iyagu isku dayaya in ay jiraan ciidamada kale ee magaalada ka dhex dagaalamaya. Dagaalkan ayaa galaya maalintii 16aad oo xidhiir ah oo uu ka soconayo magaaladaasi Laascanood. Inta badan dadka ayaa isaga qaxay magaaladaasi, kuwaasi oo u tallaabay dhinaca Itoobiya. Qaramada Midoobay hore ayay walaac waxay uga muujisay dhibaatada biniaadanimo ee dagaalkaasi uu sababay. Dagaalka iyo duqeynta weli ka socda magaaladaasi ayaa waxa ay sababeen dhimashiya, dhaawac, barakac iyo burbur soo gaaray qaar ka mid ah xaafadaha shacabka iyo goobo kale oo magaalada Laascaanood ah. Baaqiyo kala duwan oo la xiriira joojinta dagaalka, kuwaasi oo ka kala yimid madaxda dowladda federaalka, duubabka dhaqanka, culimada, Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa loo diray dhinacyada ku dagaalamaya magaaladaasi Laascaanood, iyadoo aysan weli taasi dhaqangelin. Lama oga faahfaahino dheeri ah oo ku saabsan saakay khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka bilowday.
Wararkaasi iyo wararka kusoo kordhaba waxa aad ku maqli doontaan wararka dambe iyo barnaamijyadeena xiga hadduu Alla idmo. Halka aad warkaasi kala socotaanna waa Raadiyo Kulmiye. Markana akhbaaraadka dibadda. Kooxaha gurmadka ayaa dib u bilaabay shaqadoodii iyaga oo baadigoobaya dad ku hoos jira burburka dhismayaal ku yaala dalka Turkiga, kadib markii laba dhulgariir oo cusub ay ku dhufteen dalka Turkiga, halkaasi oo ay ku dhinteen saddex qof. Dhulgariir cabirkiisu yahay 6.4 ayaa ku dhuftay koonfur bari Turkiga, meel u dhow xuduudda uu la wadaago dalka Suuriya. Isla goobtaas waxaa ku dhuftay dhulgariirkii ba'naa ee 6dii Februari, waxaana xigay dhulgariirka kale oo cabirkiisu ahaa 5.8. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan dalka Ruushka, waxaana ay ugu baaqday muwaadiniinteeda ku sugan dalka Ruushka inay taxadar ay muujiyaan maalmaha soo socda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa tilmaantay in muddada u dhexeysa Februari 20 ilaa 26 2023 ay dowladda Ruushka qorsheyneyso dhowr tallaabo oo ay ku jiraan labada maalmood ee ciidda, 23-ka ilaa iyo 24-ka. Fadlan digtoonow oo taxadar, kana fogow meelaha dadku isugu yimaadaan, ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda. Guud ahaan warkii subaxaad kala socoteen KNN waa naga intaa.